Doorashada madaxtinimada dalka Lithuania. Gitanas Nauseda ayaa ku dhawaaqay inuu ku guulaystay doorashada madaxtinimada Lithuania, taas oo ka dhigan dhacdo siyaasadeed oo weyn oo ka dhacday waddanka Baltiga ah. Ra'iisul Wasaare Ingrida Simonyte ayaa aqbashay guuldarrada, taasoo muujinaysa isbeddel muhiim ah oo ka dhacay siyaasadda Lithuania. Gitanas Nauseda, oo ah madaxweyne hadda jira, ayaa ku guulaystay doorashada madaxtinimada isagoo helay taageero ballaadhan oo ka timid dadweynaha Lithuania. Nauseda ayaa ku dhawaaqay guushiisa kadib markii natiijooyinka hordhac ah ee doorashadu ay muujiyeen inuu helay codad badan. Ra'iisul Wasaare Ingrida Simonyte, oo ahayd musharaxa ugu weyn ee la tartamayay Nauseda, ayaa aqbashay guuldarrada. Simonyte ayaa ku bogaadisay Nauseda guushiisa, waxayna sheegtay inay sii wadi doonto shaqadeeda iyadoo u adeegaysa danta guud ee dalka. Guusha Nauseda waxay muujinaysaa xasiloonida siyaasadeed ee Lithuania, iyadoo dadweynuhu ay taageerayaan hoggaanka hadda jira. Nauseda ayaa ballan qaaday inuu sii wadi doono dadaalkiisa ku aadan horumarinta dhaqaalaha, xoojinta amniga qaranka, iyo hagaajinta xiriirka caalamiga ah. Inkastoo Nauseda uu ku guulaystay doorashada, haddana waxaa la filayaa in uu la kulmi doono caqabado siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale oo u baahan doona hoggaan xooggan iyo iskaashi ballaadhan oo dhex mara dhammaan dhinacyada siyaasadda ee dalka. Nauseda ayaa ballan qaaday inuu sii wadi doono dadaallada lagu horumarinayo dhaqaalaha Lithuania, isagoo diiradda saaraya abuurista shaqooyin cusub, soo jiidashada maalgashiga shisheeye iyo kor u qaadista nolosha dadweynaha. Maadaama Lithuania ay ku taallo gobolka Baltiga oo leh muhiimad istiraatiiji ah, Nauseda wuxuu ballan qaaday inuu xoojin doono amniga qaranka, isagoo la shaqaynaya xulafada NATO iyo waddamada kale ee gobolka. Nauseda ayaa sidoo kale qorshaynaya inuu horumariyo xiriirka Lithuania ee caalamka, gaar ahaan midka Midowga Yurub iyo Maraykanka, si loo xoojiyo iskaashiga dhaqaalaha iyo amniga. Doorashada madaxtinimada ee Lithuania oo uu ku guulaystay Gitanas Nauseda ayaa ah dhacdo siyaasadeed oo weyn oo ka dhacday waddanka Baltiga. Guusha Nauseda waxay muujinaysaa taageerada ballaaran ee uu ka haysto dadweynaha iyo rajooyinka ku aadan horumarinta iyo xasiloonida dalka. Aqbalida guuldarrada ee Ra'iisul Wasaare Ingrida Simonyte waxay sidoo kale muujinaysaa bisaylka iyo xasiloonida siyaasadeed ee Lithuania, taasoo horseed u noqon karta iskaashi iyo horumar dheeraad ah oo dalkaas ah.